Mudan Cabdiraxmaan, sidaan la socon oo waxaa lasoo sii daayay labadii wariye ee u dhashay dalka Sweden. Labadaa wariye waxay ku xukunayeen 11 sano. Ma la oran karaa isbedel ayay Etoobiya la timi maadaama ay maxaabiista soo sii deynayso?
Kolleyba arrintan arrin cusub weeye, waana aad baan ugu faraxsanahay ragga wariyaasha oo naftooda maaragtay u huray inay xaqiiqada ogaadaan jirto, kasoo hadlaan iyo dhibaatada la gaarsiiyey. Laakiin waxaa lasku hay, waxaa dhowr factor baa jira oo hadda keenay in hadda lasoo daayo. Number one, dowladda Etoobiya khalkhashana maamulkeedii maaragtay kadib markii Meles meesha uu ka baxay khalkhal uu ku jiro, u baahan cadaadiska caalamiga aan u adkeysan karin. Tan labaadna waxaa jira xoogo dhaba oo ONLF gacanta ku haysa oo heshay oo ay khuseysa, yani raggan sida loo duleystay iyo wixii lagu sameeyey oo xukunkooda lagu saleynay. Taa lafteeda cabsi badan oo ka timid inay ku leedahay waan aaminsannahay, maadaama ay ogaa dowladda Etoobiya ina yani muxuu ahaa markhaatiya cad gacanta ONLF ku dhigtay. Marka in la isdhaafiyo intaan arrinta aada usii ballaaran. Dhinaca kalena dowladaha reer galbeedka iyo muxuu ahaa dowladda Sweden oo cadaadis badan ku hay dowladda Etoobiya oo adkeysan weyday. Marka waxyaaba badan baa isugu tegay soo deyntooda, waana kolleyba waxaan rajeyneynaa maalmaha soo socda ayaga laftooda, maadaama ay xor wariyaasha noqdeen, waxyaabo badan oo lahay waxaa kulley inay caddayn doonaan si meesha yani khiyaamada ka dhacday ballaaran. Laakiin waxaa weeyaan lug bay ku leedahay, yani waa wax isbiirsada wey, hal factor keliya ma noqon karto.